Waxaa maanta guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal si rasmiya looga daafuray diiwaangelinta codbixiyayaasha deegaanada kala duwan ee Somaliland. Diiwaangelinta ayaa waxay ka furmatay goobaha kala duwan ee loo asteeyey in lagu diiwaangeliyo dadka, waxaana maanta dib u furista diiwaangelinta goobjoog ahaa mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiyada qaranka ee Kulmiye, UCID iyo Wadani, kuwaas oo bulshada kala duwan ee gobolka Awdal noogu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan diiwaangelinta. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, kaas oo sheegay in si rasmiya maanta guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka ay uga furmatay diiwaangelintu.
Waxaynu joognaa magaalada Boorama oo maanta guud ahaan gobolka Awdal iyo saddex degmo oo ka mida gobolka Maroodijeex ay ka bilaabmatay wareeggii koowaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha, oo iminka aynu ku sugannahay xarunta ama goob ka mida goobaha magaalada Boorama oo la yidhaahdo Hanuuninta Dhexe. Halkan waxaa jooga axsaabtii qaranka.
Geestooda iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye iyo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, waxayna sheegeen.
Maanta waa maalin weyn oo maalin farxadeed baa weeye. Waxaynu u dareeraynaa diiwaangelintii dib loo furiyey ayaan maanta loo dareerayaa. Marka waxaan leenahay isdiiwaangeliya, ismuujiya, insha Allahu tacaala.
In maanta aynu bilownay, Somaliland ka bilaabantay dubufurista diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ah fursad qaali ah oo wakhti kooban jiraysa. Waxaa lagu qiimayn doonaa degmo kasta iyo gobol kasta dadka iska diiwaangeliyey, hadday doorasho tahay iyo hadday horumar tahayba.
Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay goobihii sidii loogu talagalay in meel kasta ay u gaadhsiiyeen. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo hawada u marinayaa dhallinyarta mutadawiciinta ah ee Somaliland ka kooban ee dadka diiwaangelinaysaay inay dadaal badan muujiyaan. Waxaan ku talin lahaa reer Awdal, dimuqraadiyadda waa gacantiinna iyo kaadhkiinna, ku dadaala iminka.
Guud ahaan shacbiga ay maanta degmooyinkooga iyo gobollada ay ka bilaabantay, fariinta xisbi ahaanaan u diraynaa waxa weeye: wakhti kooban baad haysatiin oo 4 maalmood ah. Qofka waxa weeye muwaadinkiina waa inuu xaq u yeesho inuu codeeyo loona codeeyo ama wax doorto lana doorto. Marka haddaad maxaa laguba dooran ama aad wax doorani haddaanad qaadanin waxa weeye kaadhkii codaynta ee aad ku codaynaysa ee qaanuunka Somaliland kuu jidaynayay? Waxaan leenahay ka xilguta, qaata, waxa weeye waajibaadkiina qaata, nabadgelyadana sidaa aad u ilaalinaysaan u ilaaliya.
Aniga iyo afhayeenka iyo wafdi ballaaran oo xisbiga Kulmiye ka tirsan waxaannu Boorama u nimi inaannu indhaindhayno, u kuurgallo xaaladda diiwaangelinta muwaadiniinta. Alxamdulilaah, saan warka ku hayno, gobolka Awdal dhammaantii saaka way ka wada bilaabmatay, si wacan bay uga socotaa. Intii aan magaalada marayna dad badan oo isdiiwaangelinaya baan arkaynaa, si aan markhaati ka nahay, sida goobtan iminka aan taagannahay oo kale.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.